Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi wsali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalahay qiimaha iyo qaayaha lahow, waa walaalkii miskiinka loo idinka salaamaya magaalada Seattle ee Washington. Waxaad la socotaan bayaankii uu soo saaray madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xafidahu Allahu tacaala. Bayaankaas ama warkaas wareegtadaas uu soo saaray aad baa shacabkii Soomaaliyeed ugu farxeen, wuxuuna sabab u noqday in dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ay xiisadii ay qabowdo, dal iyo dibadba caalamkii uu ku farxay go'aankii madaxweynaha. Go'aankii madaxweynaha oo ahaa in fadhiid laga dhigo ra-iisul wasaaraha oo uu magacaabay maantay maalinteedii kale, sanad baa u dhammaaday. Fadhiid lama cayrin, lama caayin, lama edarayn, waxba looma dhimin, waxba lagama sheegin, waxba ma tihid lama odhan. Keliya awooddiisi baa xiniyaha la qabta, la yidhi cid aad wax ka bedeli kartid iyo cid aad wax u magacaabi kartid ma jirta ee doorashada aan u dareernaa la yidhi bas. Haddii Ilahay kudmaayo. Caawa maamul goboleedyadu saad u jeedeen waxay soo saareen war-saxaafadeed bay soo saareen. War-saxaafadeedkaasna wuxuu ahaa maamulada Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, ragga hogaamiyaalka ah ayaa caawa khadka teleefonka uga wada hadleen xaaladda amni iyo siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Waxaad u jeedaa horta halka kan Soomaaliya waxaa lala rabaa madaxweyne aan awood lahayn iyo madaxweyneyaal fara badan oo isbarbar yaacaya. Waa nooc ka mid ah siyaasadda Soomaaliya lala damacsan yahay in madaxweynuhu uu yahay ba'na ahayn ta'na ahayn. Caawa ra-iisul wasaarihii karaamo ma leh, ra-iisul wasaarihiina madaxweynihiisii buu karaamada ka qaaday oo halkan buu liiq liiqda soo tagay, asagiina karaamu beelay. Ya wuxuu ku karaamo beelay ninkii maantay maalinteedii magacaabay inuu isku liqdaaray, yidhi anaa madaxweyne ah, anaa taliyaha xoogga dalka, anigaa wax walba ah, anaa bangi iyo xeraalinta iyo xogeyna, anaa baarlamaana, wax walba aniga ah. Waa adduunyadii ay ku qosashay, Soomaalida ku qosashay. Calaa kullin taladiisii waa laga baxay haddii Ilaahay ku idmaayo. Xaaladaha amni iyo siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ka wadeen. Marka ragga ka xubnaha ka ah dowlad goboleedyada federaalka waxay ka xun yihiin khilaafka soo noqnoqonaya ee hay-adaha federaalka Soomaaliya, hay-adaha oo ah mid aan u adeegeyn danta qaranka. Hay-adaha madaxweynaha, hay-ad, madaxweynuhu waa madaxweyne, waa hay-ad, baarlamaankuna hay-ad weeye, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisuna waa hay-ad. Wax walba anaa isku ah buu yidhi, ana amiir khalaas, aniga. War ereyga ana waxaa ku halaagsamay shaytaan. Ana khayrun minhu buu yidhi shaytaan, anaa ka khayr badan. War Fircoon baa ku halaagsamay Rooblow ereyga ana, oo wuxuu yidhi ana rabbukum alaclaa, rabbigiinni sarreeyey baan ahay buu yidhi. War waxaa ku halaagsamay Qaaruun baa ku halaagsamay Rooblow aniga, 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 aniga. Ya inamaa uutiitu calaa cilmin cindii, aqoon yahan baan ahay oo waxa kan maalkan iyo xoolahan aqoontayda laygu siiyey buu yidhi. Walaalayaal, marka waxa weeyaan marka hay-adaha federaalka Soomaaliya oo isqabqabsaday, xasilooni darro amni iyo dib u dhac dowladnimada ayaa ka dhalanaysay dheheen dalka Soomaaliya oo xilligan kala guurka ah. Sidaa daraaddeed madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay soo jeedinayaan in dhammaan wixii khilaafaana lagu xaliyo tubta wadahadalka, lana joojiyo qoraalada, in la ixtiraamo laguna dhaqmo heshiisyadii ay horey u gaareen madaxda dowladda federaalka, in xaaladda baaritaanka loo maro hanaanka qaanuunka, in xaaladda baaritaanka sarkaalada Ikraan Tahliil loo maro hanaanka qaanuunka dalka iyadoo loo madax banaynaya hay-adaha ku shaqada leh. Okay, taas haddaan ka fiirina marka hay-adaha ku shaqada leh, hay-adaha ku shaqada leh waa maxay? Horta police report in la sameeyo.
FBI iyo sirdoonkuna inay baaraan qofkan in la soo helo, dead, living, ma dhintay, ma noolyahay. Yani hay-adaha qaanuunku waa saas. Qofka inta laga helayo, raq iyo ruux inta laga helayo, waa missing. Say sheegayaan hay-adaha loo madax baneeyo. Okay, ha loo madax baneeyo, laakiin aniga hebel ka qaadaya xilka, anaa xil magacaabanaya, hebel baa gabadhii dilay, waa dulmi weeye, waa dulmi. Taas lafteeda crime ah oo qof xoogga dalka u shaqaynaya ama dalka u shaqaynayd ku been abuuranaysid, qadaf ku samaynaysid, waa takrifal awooddii aad haysatay aad ku takrifal. Taa lafteeda crime loo baahan yahay dadkii la eedeeyey inay maxkamadda ay dacwoodaan haddii la gudmaayo. Waxaan usoo noqonayaa marka, walaalayaal, intaana taa aan gelin, masjidkan hadda aan joogo waa Masjidka Abubakar ee ku yaala magaalada Seattle. Halkan, walaalayaal, masaajidkan dadka Soomaaliyeed ayaa dhistay. Gobollada oo Maraykanka oo dhan baa laga dhisay. Meelaha ugu badan oo laga dhisay waxaa ka mid ah magaalada Columbus, Ohio, oo ay bisha soo socotana usoo socdaan inay lacag ka soo gurtaan. Minneapolis, Seattle, meel aan laga dhisin ma ay jirto. Masaajidkan malaayiin dollar ayuu ku fadhiyaa. Haddaad moodeen malyan iyo laba iyo saddex iyo ka badan, lacagta maanta masaajidkan hadda uu qiimihiisa uu yahay ilaa 4-5 milyan kama yar haddii ay kudmaayo. Waxaan ku tusayaa masaajidka kan oo dadka Soomaaliyeed hantidoodii lagu dhisay. Wuxuu leeyahay hanti, hoteeluu leeyahay, guryuu leeyahay, dukaamuu leeyahay, iskuulluu leeyahay. Loona baahan yahay dadka muslimiinta ah in hantidaas loo gacan geliyo. Mashaariicda tan aan dhammaanayne waxaa loo baahan yahay in la joojiyo oo malaayiinta ah oo iska socota. Tusaalaan ku siinayaa hadeertaan. Masaajidku waa kanaa, waa wax fiican, waa guri Ilaahay. Dhulkaasoo dhan asagaa iska leh, dhulkaanoo dhan asagaa iska leh, dukaamadan asagaa iska leh. Haddaan halkaas tago, waddada dhinacaan aan uga baxo, waxaan aad u jeedid, hoteeladaas aad u jeedid, maalin walba mashruuc maba xumaba, laakiin muslimiintii waxaan ma leeyihiin oo dad muslimiin oo isla leeyihiin. Hoteelkan aad u jeedid masaajidka iskale. Hadse yeeshee hoteelka aad u jeedid, dad Soomaaliyeed oo waxaa jira waddooyinkan rag iyo dumarba leh oo darbiyadaas jiifa haddii Ilaahay kudmaayo. Waxaa fiican musaafirka in lagu soo dhoweeyo. Anigu hadda halkan waan imid, 4 bilood baan marti u ahaa wadaadada. Ilaa lacag 10,000, dhowr iyo toban kuna waa igu baxday. Habeenkii 150, 120, 130 baan hotel ku seexanahayay. Waxaa la rabaa marka dadka musaafiriinta ah hoteelkan oo kale, gaar ahaan yani masaajidada ka socda, in la dejiyo. Hadda waxay rabaan guryahan in la dumiyo. Guryahan in la dumiyo waxay ku kalifaysaa meeqa kun, boqolaal kun, nus malyuun bay ku kalifaysaa. In duminta keliya ayaa ku kalifaysaa haddii Ilaahay ku idmaayo. Waxayna ka dhisahayaan dabaqyo waaweyn baa ka dhisan, guryo residency haddii Ilaahay ku idmaayo. Marka la dhiso, xoolahan yaa iska leh? Waxaa iska leh kooxda markaa maamulaysa. Waxaan waa hotel haddii Ilaahay ku idmaayo. Kooxda markaa maamulaysa ayaa iska. Waxaa ujeedaan waa hotel. Hotelkaas dadka lacagtooda ayaa lagu dhisay. Iskuulle inay u dhisaa fiicnaan lahayd oo free oo dadka ay uga dhigaan. Hase yeeshee iskuul xataa inay uga dhigaan maa fiican oo dugsiyo Quraan iyo wax wada free haddii Ilaahay ku idmaayo ma xuma. Waxaa loo baahan yahay marka, walaalayaal, waa kanaa waxaan oo guryo aad u jeedaan, walaalayaal, masaajidka ayaa iska leh. Waxaanoo guryo ah masaajidka ayaa iska leh. Waa wax fiican, laakiin hanti muslimiintu leeyihiin ma tahay oo isla leeyihiin ma tahay, walaalayaal? Guryahan oo dhan aad u jeedaan, wadaadka wuxuu ii sheegay gurigan iyo gurigan yarka ah 500,000, 570,000 baan ku gaday buu yiri. Gurigan iyo gurigan waa malyan wax yarla. Meel walba Ohio, meel walba dadka laga soo gura, dadka Columbus yaa u badan. Waa meesha aan ka imid oo Ilaahay baan idinku dhaarishay, meeshaan oo aan joogay 4 bilood, wadaadadaan ilu gooyeen. Waxaana guryaha masaajidka iskale, waxaana guryaha masaajidka iskale, waxaanaad u jeedaan masaajidka iskale, waxaana xaafada masaajidka iskale.
Waxaana guryaha masaajidka iskale, waxaanaad ujeedaan masaajidka iskale. Waxaa laga yaabaa kiiba milyan inuu yahay ama milyan iyo xoogaa haddii Ilahay ku idmay. Calaa kullin, waxaasoo guryaha masaajidka iskale, walaalayaal, ma xuma. Niman yahow, marka waxaan idin leeyahay mashruuc aan dhammaanayn iyo wadaad isugu imow, mashruuc aan dhammaanayn. Anugu hadda xalayta wadaadada halkaan aan ka raaligeliyey, waa isoo waceen, waxay iga soo waceen Portland anoo jooga. Xalay waad u jeedeen, waa aniga raaligelinayay, waa ka soo tegey. Portland baa la iga soo wacay, rag masaajidka ragga jooga ah, xerta ah, kaalay baa la yidhi. Culimmadii ayaguna waa garawsadeen khaladkoodii, adiguna niyow khaladkaagii garawso oo wadaadadii raalligeli haddii Ilaahay ku idmahayo. Waan imid, waa anigii memberkan ka istaagay, waa raalligeliyey. Walaalayaal, raalli aada, culamaa uddiin, wadaado, idaarad, kulligood waa raalligeliyey. Xalay waad maqlayseen. Maantaan imid sidii oo kale. Waxaa niman yaw hadde anigana waa kanaa, ha ii fiirinina urur diimeed, ha ii fiirinina qabiilna, ha ii fiirinina. Wadaadka Soomaaliyeedna dhaqankaas buu leeyahay, qabyaalad iyo urur diimeed. Diintiina qabiil la geliyo, qabiilkiina qabiil la geliyo. Ha ka yaabin wadaad Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsan, ha ka yaabin. Aniga marka maxay igu soo celiyeen? Waxay igu soo celiyeen: soo noqo, raalli ahow, adiguna wadaadadiina raalli geli, ballanqaadkay sameeyeen iyo masaajidkii iyo wixii iyo lacagahay ballanqaadeen waa bixinahayaan, soo noqo, ilaa wa ilaa imow. Waan imid. Aniga haddeertaan adduunyo uguma xanaaqsani, kamana rabo. Waxaana ku faraxsanahay inaan dadkii hor istaagay aan raalligeliyey. Waana ogaa aniga urur diimeed koox ah inaysan aniga soo dhoweynaynin. Anna waxaan ku faraxsanahay midnimada muslimiinta inaan had iyo jeer jeclahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda masjidkan joogta iyo magaaladan Seattle Ilaahay inuu midnimo siiyan. Ilaahay ka baryay. Ilaahay waxaan ka baryay khilaafaadka inuu ka saaro. Ilaahay waxaan ka baryey Ilaahay dadkan muslimiinta ah yani boggooda burcad isu mariyo. Nimaya marka waxaa weeye beentii hore beenta kale oo cusub oo ay igu sameeyeen baa iiga daran, oo intagay soo cesheen Portland oo nin wadaadadii raalli geli, raalli hawdhe, soo noqo. Qarashka isoo galay, hoteelada aan seexday, tii hore tanaaba iiga daranba. Ilaa anugu hadba jimcaba meel baan ka khudbeeyaa, jimcaba meel baan ka khudbeeya, isoo lugooyeen. Hadda markaan imid meel jinni baa laga soo wacaa. Anugu hadda idinma dhahayo balaayo iyo wax jinni iyo baa soo wacaysa, laakiin urur diimeed, walaalayaal, waa saas. Anigu marka waxaad arkayseen gabdho homeless ah, waxaana guryo ana ayagii u xiran yihiin, waxaana guryo ah, waxaana guryo aad ujeedaan masaajidka iskale. Gurigii waxaa laga yaabaa 1 milyan inuu joogo. Seattle gurigii waa qaali, waa New York oo kale. Waxaana xaafada, walaalayaal, ayagaa masaajidka rag baana ku qoran, wadaadkaas ku qoran baana iskale haddii Ilaahay ku idmaayo. Waxaana ayagaa iskale, walaalayaal. Ma maqlaysaan? Labadaa qoloo yar, labadaa guri oo yararkaa, 570,000 buu sheekhu yiri bayaan ka baxashay haddii Ilaahay ku idmaayo. Waa kanaa masaajidkii. Waxaan leeyahay marka, war anigu adduunyo inkuma ciil qabo, muslimiintaas ajaanibta ah baana isoo dhoweysa. Jimcaha soo socda magaalo ka mida gobolkan ka khudbaynaya insha Allahu, ka soo socda ka ku xiga. Haddana gaarigayga meeshaan u cayrsada, meesha ugu horeysa ima diidayaan, welcome bay dhahayaan. Waa kaasaa masaajidka, walaalayaal. Waxaasoo hoteella ayagaa iska leh. Rag baana ku baayac mushtarahaya oo ka dhergay oo ka noolaaday oo ka dibiray. Qofka la keenayana waa qof ururdiimeedka ka tirsan ama la soo dhoweynayo. Waxaan ka codsanayaa marka dadka Soomaaliyeed ee magaaladan degan, lacagaha dadkiina dhibaataysan. Hadda laba hooyo, gabar iyo hooyadeed, habra waaweyn, hoteelkaasay degan yihiin oo homeless ah, dhulbaanta ah. Habeenkii $100 miyay ku seexdaan mise halkaas waa dejin karaan? Calaa kullin, waxaan idinka codsanayaa, war dadkiina jaaliyadiinna xoogga saara dhibkiinna. Maalin walba nin ordahayo meel jinni ka yimid oo wuxuu yahay inaan garanayn waxba idiin tari maayo. Caruurihiinna qoomuluudka dhex jooga, walaalayaal, iskuulle lacagtiinna ku baxsada. Iskuul carruurtaada waajib baa kaa saaran. Hoteello iyo dabaqyo iyo guryo inta hadda la dhiso, hoteellada tan haddana hadda la dhisaayo, adeer uga caliya, waxaad ka faa'iidi doontid anugu ma garanahayo.
Carruurtaadii oo dayacan ajarkaad ka helaysidne anugu ma garanahayo. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, haddii Ilaahay ku idmahayo, xaqa Allah u iliyo, diintana Allah u iliyo. Anigu waan ku faraxsanahay. Wa kuwaas wadaadadii cafis bay iga yihiin, adduunyo uguma caraysni. Waa ka tegey, ka fuuldhaya Allow fiiha, waa ka dhaqaaqay. Ummadda Soomaaliyeed ay saas la socda, walaalayaal. Waana la isoo lugooyey mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar 50aad. 4 bilood baan joogay oo lacag iyo qarashii hotel ugu baxayay. Soo noqo, kaalay, soo noqday, raaligelin siiyey. Markaan hadlo wax kastoo cajalada la iga dubayna, waxaa la yidhi, "Or iska tag." Saasaan raalli ku ah. Soomaali baan ahay, laakiin dulqaad baan leeyahay. Soomaalina anigu uma xanaaqsani. Ilaahu xaqa u gargaar, diinta u gar, Ilaahu masjidka adaa iskale, Ilaahu u gargaar, muslimiinta u gargaar, diintaada u gargaar, laa ilaaha illa Allah, Ilaahu u gargaar muslimiintana, Ilaahu midnimo sii. Ururdiimeedow, anigu waa idinka tegey, dhulkuna waa weyn yahay, ha ka dharga idinku. Laakiin waxaan idinka codsanaya, war hoteelada tan ciiddi ka batay iyo dabaqyada tan hadda balfiir, hoteelada tan ayagaa iskale, waxaana wada sara haddii Ilaahay gudmaayo. Yaa waxaas ninka ku qoran baa sarta iskale haddii Ilaahay gudmaayo. Adeerow gacaliya, dadkan masaakiinta ah baabi'e. Dibaddane rag baa ka noolaaday, gudihiina rag baa ka noolaaday, dal iyo dibad baa haddii Ilaahay ku idmaayo. Carruurahoodiina waa dayacan yihiin. Marka waa miskiinka Alle oo idin leh. Intaasan anigu inkaga tegey midooba. Laakiin nin yahow, shilinkaaga meeshaad ku bixinaysid ka fiirsan. Anigu ku leeyahay, shilinkaaga meeshaad ku bixinaysid iyo ciddaad u dhiibaysid, hooyadaa iyo aabbaha iyo iyeydaa iyo abaryartaa iyo adeertaaba sii haddii Ilaahay ku idmaayo. Aniguna mar labaad bay isoo lugooyeen, raalli baana ku ahay. Soomaali waa Soomaali, waa qabiilayste. Soomaali wadaadkiisa iyo waralihiisaba cuqdad buu qabaa. Haddaad khudbayso, yuu yahay buu ku leeyahay, qabiilkee tahay buu ku leeyahay. Ha ka yaabin laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi sal sl inay kuu soo. Waxaa kaa iiga daran, waxay u socdaan Columbus hadda bisha soo socota, say ii sheegeen. Columbusna waxaa u badan aniga jifadayda u badan haddii Ilahay ku ayaga jifadoodiina waa ii diideen. Aniga masaajidka waa ii diideen, qabiil ahaan baa la iigu diiday. Okaas qabiil ahaan baa la iigu diiday, qabiil diineedna waa la iigu diiday, qabiilkii kale qurunka ahaa Soomaaliduna waa la iigu diiday. Magaca Abubakar baana ku qoran saad u jeedaan. Hadda anigu Ilaahay baan leeyahay subxaana wa tacaala, waana ka tegey. Ilaahu diintaada u gargaar, muslimiintana u gargaar, laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuululahi sala Allah alay slam, ilaah u gargaar. Waana nin baa la yidhi raalli ah su yidhi, haddaan raalli noqdo dantaa raalli iga dhigin. Marka walaalayaal, waxaana sara iyo waxaana guri iyo waxaana hoteela wadaadadu kama dhargaan miyaa? Xoolahan waa la isweydiinayaa, dabakhyada tan iyo hoteelada tan iyo waxa kan, wallaahi bilaahi waa la isweydiinayaa. Hadda marka Ohioaad u socotaan oo Minneapolis baa u socotaan oo Nashville baa u socotaan, idinkiine dadka muslimiinta ah inaad wax la qabataan ma ogolidin. Saraha kan waa ka tegaysaan iyo guryaha kan muslimiinta u ballaqa oo dadku ha seexdeen oo hooyooyinka iyo armalooyinka u fasaxa oo rehabilitation centers iyo xarumaha dhalinyarada daraagada cunaysa u fura oo guryaha kan dadka muslimiinta u fura. Ilaahayna subxaana wa tacaala ka yaaba. Soomaaliya waa xasiloon tahay, waana degtay. Khayr Allahin siiyo. Aniguna waa ka safray, walaalayaal. Wasalaamu cala Seattle. Waa ay soo dhoweysay dadku, waa ay soo dhoweeyeen, khayr bay ii soo dhoweeyeen. Wadaad haddii Ilaahay ku idmahayo caraysanna, hadde waa Ilaahay ajarkiisa hana siiyo. Aniguna waa raali geliyey, laakiin waan u sheegay, walaalayaalow, dhaqan xumadaad igula dhaqanteenna dadka muslimiinta waa u sheegayaa. Haddeertaana anugu waddadaydaas baan anoo raalli ahaan marayaa, umana caraysni. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, ururdiimeed waa kaa gurahayaa, in laga gurana ma ogola. Waa kaa gurahayaa, muslimiintii inuu wax ku celiyana ma ogola. Waa kaa gurayaa, armalo iyo agoon iyo maskiin iyo musaafir inuu wax siiyana ma ogola, iyo mashruuc khayr iyo wanaag lagu qabanayo. Waxaan ku yidhi, war inta lacagta aruurisaan, saad ii sheegteen waa aruurinaysaane, waxaad ku qortaan kambeniga masaajidka dhisaya siiya lacagta yaroo dhiman. Calaa kullin walaalayaal, raalli baan ahay, Ilaahay baan raalli ku ahay. Waan ku faraxsanahay inaan ka soo noqday Portland, Utah, halkaasi California aan kasoo khudbee ay dhaheen hadal raaligelin bixi, raaligelintii bixiyey. Ka bacdina maaragtay hoosta layska qandhuuftay. Hadda waa dhib male iyaduna. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahuma ajirnii fii musiibatii wakhluf lii khayra minha. Idinkana abshir iyo guul iyo wanaag Allah siiyo. Dadka Seattle midooba, diintana u midooba, Ilaahay dartiina u midooba, qabyaaladana iska ilaaliya.